Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Insha Allah waxaan filayaa inaad nabad qabtaan meel kastood adduunka ka joogtaan. Aada iyo aada waxaan ugu mahad celinayaa oona soo dhaweynayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka, gabdhaha iisoo duceynayo. Kheyr Allaha idin siiya dhammaantiin. Shukrana idin leeyahay, adinkana muraadkiina Allaha sahlo. Aada umahadsantiin saa iyo si boodeysiin. Kheyr Allaha idin siiyo. Maasha Allah, waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Maanta waxaa ka hadleynaa cuntooyinka laysku difaaco. Marka cuntooyinka laysku difaaco ee jirka u fiican kolley meel dheer nagama jiraan, qof walba gurigiisa waa laga helayaa idan Alleh. Cuntooyinkan waxay kaa difaaci karaan in maaragta dhiigaaga iyo jirkaaga oo dhan maaragta uu helo difaac. Immune systemka ama difaaca jirka hadduunan helin sibood cunto fiicanna, dhibaatooyin badanaa jirka u yimaado. Soomaali waxay ku mahmaahdaa cudur calooloo ka bilowmaa. Marka caloosha haddaan la nadiifinin, cuduro badanaa soo hoos galo, cuduradaasoo ma aragtay jirka dhaawacayo ama ma aragtay dib u dhac ku sameynayo caafimaadkaagii. Marka maxaa caloosha ku nadiifin kartaa? Cuntooyinka freshka ah ayaa lagu nadiifi karaa ama lagu dabiibi karaa caloosha. Marka cuntaba cuntada kale intay ka freshsan tahay ama markaas ay beerta soo dhaaftay, aaday kuugu fiican tahay inaad qaadataa. Dadka inta badan cuntooyinka freshka waxaa ku diro dhadhanka. Dhadhanka haddii la barto ma xumo, hase yeeshee haddii aadan barasho u lahayn dhadhanka dadku ma jeclo, wayna ka cararaan. Marka cuntooyinkan waa cuntooyinkii loogu talagalay sidii dawadii in laysku dabiibo, in la barto cuntooyinkan iyo fitamiinka ay xambaarsan yihiin iyo waxtarka ay jirkaada u leeyihiin. Marka dadyowga adduunka aaday u xiiseeyaan una daneeyaan inay cuntada ay cunayaan bartaan. Cuntaba cuntada ay ka freshsan tahayna ay maaragtay jecel yihiin inay hadday gurigooda ka cunayaan iyo hadday maqaayad ka cunayaanba inay maaragtay cuntooyinka noocaas ay dalbadaan. Marka waxtarka cuntada waqti dheeray soo socotay, runtiina wadan walba cuntooyin fresh waa laga helaa, laakiin hala helee yaa cunaayo, yaa qaadanayo, yaa inay cunto u fiican u tahay u xushmeynayo oo saas ahaan u qaadanayo. Waayo cuntada adiga haddaadan baranin, adiga haddaadan samaysan, adiga haddaadan cunin, waxtarkeedina adiga haddaadan ka wardhowrin, cuntadii waxba ma sheegayso. Marka suuqyadeena waxaa lagu eedeeyaa inay maaragtay cuntooyinka freshka ay ku baarto, hilibka uu ku baaro, qudaartu ay ku baarto, ka xumaato, xataa meelo la dhigto oo storage ah oo maaragtay temperatureka cuntadaas hagaajinaya inaynan haysan. Hadhow haddii dadkii ay gataanna ay dhaawac u leedahay cunto maaragtay overdate ah. Marka dhaawacaas muxuu keeni karaa? Cunto xun markaa qaadatid inaa maaragtay maqaarkaagii skin condition uu kugu dhaco oo maqaarkii dhibaatooyin u yimaadaan. Mararka qaarkood in maaragtay uu guduhu u gudbo xanuunada laga qaado cuntooyinka aan fiicnayn. Marka haddii loo fiirsado cuntooyinka aadaa looga taxadiraa adduunyada kale, caafimaadka qofkana waa laga taxadiraa. Cuntadiina haddii aanan meeshii la rabay iyo habkii loo hagaajinayo aanan loo hagaajinin, ciladaa qofka u timaada. Marka maqaarka wuxuu ka mid yahay ciladaha jirka hoose hayo. Meesha ugu horeyso ee laga ogaado waa maqaarka. Meesha labaad ee laga ogaan karana waa caloosha. Marka inta badan haddii aad kor cuncun leedahay ama cilado kale jirkaaga uu tabanayo sida garaaca oo kale ama dikaanka, ama aad leedahay meesha ama dhaawac hoose ayay leedahay, waxaa dhici karta inay cuntadaada wax ka qaldan yihiin ama cuntadaada iyo habka uu yahay. Marka cunto nafaqa leh haddaadan qaadanin, waad ogtihiin maqaar qurux badanna ma heleysaan, maqaar caafimaad lena ma heleysaan. Haddii cuntadii markaas la quruxsado oo cunto wanaagsan oo sidii fiicneed loo cuno tahay, quruxda korkaagaa ka garane. Marka cuntada waa muhiim in wax laga barto, waayo waxaa ku jirta caafimaadkeeni, waxaa ku jiro maaragtay relaxationkeeni, waxaa ku jiro maaragtay anfacada jirkeena oo dhan. Marka maqaar qurux badan haddaa rabtid, jir dheelitiran caafimaadkiisa haddaa rabtid, Ilaahaa laga helaa.
Kasako waxaa laga helaa dhirta iyo sida aad cuntooyinkaada aad maaragtay u aqoolatid ama u samaysatid. Marka cuntadii markaa baratid habka loo hagaajisto ama anfacaday xambaarsan tahay, waa isku dabiibi kartaa. Bitter melon waa qudaar aada u qaraar, laakiin waxtar aada u fara badan jirkaada u leh. Chinese cabbage waxyaabo aada u fara badan ayuu jirka u leeyahay, sida maaragtay vitamin A-ga oo kale oo indhaha u fiican. Bocorkan Soomaaliya aadaa looga isticmaalaa, waana bocor asna nafaqa xambaarsan. Digirtan oo maaragtay green beans la leeyahay iyaduna saasoo kale way fiican tahay. Marka haddii aad study samaysid, uu qof walba study sameeyo ee daneeyo caafimaadka, especially dadka caafimaadkooda daneeyo, haddaa study sameysaan ama waxbarasho sameysaan oo cunto walba waxtarkeeda aa barataan, hadhow waxaa kuu sahlanaanayso cuntadaas iyo habka loo dhigo meelaha ama storageka loogu sameeyo. Haddii ma aragtay temperaturekeeda aa baranaysid, haddii adiga aad study sameynaysid habka loo kariyo ama habka ugu nafaqada badan leh ee maaragtay loo hagaajisto. Mararka qaarkood cuntooyinka qaar ma fiicna inaad suuqa kasoo jamlayso, waxay ku fiican tahay inaad labadii maalinba soo gadato, den hore u isticmaasho, saasay lacagtaadana kuugu dhaqaaloobaysaa, adinkana jirkiina ay anfacadda cuntada u galaysaa. Marka aada waxaa idinku encourage gareynaa, asxaabta qaaliga, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad cuntooyinka nafaqada leh oo dhan study ku sameysaan, u isticmaashaan, kadibna isku dabiibtaan. Marka immune systemka ama difaaca jirka waa amazing. Haddaad muddo gaaban qaadatid cunto anfacad leh, maasha Allah, waa laga soo kabtaa waxyaabaha la dareemo oo juucjuuca ah ama xanuunada ah. Dhakhaatiirta qaarkood waxba kuuma qaban karaan ilaa jirkaagii maaragtay nafaqo badan ma laha. Dawada lagu siiyo waxba kuuma tarayso ilaa cunto fiican oo nafaqo leh lama qaadatid. Marka aada waxaan idinku guubaabinaya inaad cuntooyinka barataan, hababka loo dhigto, maaragtay weliba cuntooyinka qalalan waqti dheeraa la dhigan karaa sida digiraha, hababka loo dhigtana aa barataan, kadibna aad maaragtay maalin walba cunto nafaqa leh aa qaadataan. Waa ogtihiin waxaan ku jirnaa dabiib, dabiibkaasoo meelo badan taabanayo ama dad badan maaragtay ay ku jiraan, rag iyo dumar. Dumarkoo kale waxay jecel yihiin markay isdabiibayaan inay hore u arkaan waxtarkii iyo dabiibkii ay sameeyeen ama cuntooyinkii ay qaateen, inay hore u arkaan waxtarkeedii. Hadday sabraan bil ama labo kadib waxay rabaan inay resultka arkaan ama jawaabtii ay arkaan. Marka dabiibkuna waqti dheer uu qaataa, wuxuu rabaa in loo sabro. Marka hadduu Ilaahay yiraa, maadaama dabiib ay asxaab badan ay ku jirto, kheyr Allaha idin siiyo, cuntooyinkan diyaargarooba, meelaha dhigta, mid walbana anfacadeeda barta. Marka hadhowto haddii aad subaxii quraac u baahan tahay, waxyaabihii quraacda waa soo qabsanaysaa. Haddaa casho u baahan tahay, wixii cashada ku habboonaay dhir ahaay ama spice ahaay waa soo qabsanaysaa. Marka wixii wayna kuu yaalaan, wayna kuu magacsan yihiin, magac walbana waa taqaanaa waxtarkiisa. Marka aada waxaa niyadaada ay ugu dhismaysaa inaad isku kalsoon tahay oo maanta hadday salbuka kaa qabato iyo caano yar iyo malab yar inaad qaadato, ama haddaad timir iyo caano ku qaadanaysid inaad salbukadaada ay kuu taalo, dhalo weyn kuugu jirto, karso, ku darsan nafaqadii kale, waa kaasa halkaasay howshaadii kuugu hagaagtay. Spiceka markay noqoto waa muhiim inaan wax ka barano waxyaabaha maaragta sida tumeriga oo kale ama huruudda oo kale, filfisha oo kale, qorfaha oo kale, spiceyada kale dhammaantood. Marka haddii aad taqaanid mid walba waxtarkiisa, kadibna aad soo dhigato, dhalo weyna aad ku shubato ood meel fiican dhigato, muddo dheerna wuu ku haynayaa, anfacadaasna wuu kuu leeyahay, waxtarkiisana waa taqaanaa, Ilaahu daawo iigu darlee waaye. Marka cuntooyinka in la barto, in la jeclaado, in la dhigto, in jirkiina loo fiirsado wax isbedelkii ku yimid immune systemkaaga in loo fiirsado way fiican tahay. Ama nin raga ahow ama qof dumaro ahow, isku si inaan jahliga uga baxno oon cuntooyinka wax uga barano oon usoo dhaweysano oon haddaan rabno xataa uga ganacsano.
Qaarkeen jaanisaan haynaa, fursadaan haynaa, waan ka ganacsan karnaa. Way fiican tahay because dadkaagii way u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad India ku nooshahay, spice aada u fara badanna agtaada uu yaalo, dad Soomaaliya jooga oo ka ganacsan karan inaad taqaanid. Waad samaysan kartaa businesska noocaasa. Haddaad meel kale ku nooshahay adduunka, sidaas oo kale. Haddii aad jeceshahay inaad dadka education u sameysid, ood wax bartid, ood cuntada nafaqadeeda aad bartid, waad samaysan kartaa. Dad badanaa jecel inay cuntada bartaan, kariskeeda bartaan, ganacsigay kuu noqon kartaa. Waxyaabo badan oo horumar lagu gaaray ayay ka mid tahay. Waayo adduunka kale oon ku noolnahay waxaan aragnaa nin maraq yar sameeyey ama suugo yar oo diyaarsan sameeyey, ready made ah, inuu multimillionaire ka noqday. Dad spicekan ka ganacsadaa jira oo maanta filfil keligeed haddii xataa aad ka samaysatid magac iyo brand aad u samaysatid, maaragtay, halkaas noloshaadii, daqligaagii iyo isku bedelaya iyo maaragtay waxqabadkaaga. Marka shay kaste oo aa barataa dhowr dhinacuu kuu noqon karaa: inaad isku dabiibto, inaad ka ganacsato, inaad ummadda usii gudbiso, inaad xataa adiga haddaadan fursad u haynin inaad ummadda u sheegto oo tiraahdid shaygan wuu wanaagsan yahay, wuu wacan yahay, waxaasuu qabtaa, ila baro. Walaal jiraa tahay, shukran. Marka cuntooyinkii aan barano, aan beerano, aan ka ganacsano, aan isku dabiibno. Marka dawo walbe horta waxaa ogaataan in dhirle laga sameeye, dhagax lagama sameynin, biyo cadna lagama sameynin. Laga yaaba in biyo lagu daray oo sharoobadoo kale iyo waxyaabahaas oo kale water lagu daray as ingredient ama waxa lagu dabaqo looga dhigay. Laakiin daawada ayuu daawo aan arkayna maanta ee laysku dabiibo kulli waxaa laga sameeyey uun dhirtii. Marka dhirta waxay u fiican tahay in ay ma aragtay dawo toosa kuu tahay. Marka hadda haddaad shaax cadaysa cabtid mar walbe, ood shaaxi cadayska iska dayso, ood shaax sanjabiil aa samaysato, jirkaaga xataa differencekaas wuu kuusoo aqbaar celinayaa. Haddaa marka habaysato oo sanjabiilkii asoo dry ah ama asigoo fresh ah guriga dhigato, cinnamonka ama qorfaha haddaad guriga dhigato, xawaashada kale oo ayu nooca aad barato magacyadooda oo haddana aad guriga dhigato, mar walba waxaa tahay walaal diyaar ah. Hadduu hargab ku dhaco, hadduu qabow helo, hadduu lafa xanuun helo, ilaahan ka magan galnay, laakiin wax kasta diyaaraa u tahay inaa iska dabiibtaa. Dawadiina waa taqaanaa oo cuntadaas ayay ku jirtaa. Marka cuntooyinkii aan barano, dadka qaarkood tabardaraa hayso, waa anemic. Hadday 2 isbuuc ama 3 isbuuc cunto aada u wacan oo wanaagsan la qaato, anemigaas waa laga soo kabanaya ama anemiyahaas waa laga soo kaba karaa. Maxaana uga soo kabatay? Cunto fresh oo qurux badana uga soo kabatay. Marka wax allaala wixii adiga aada ogolaato way kuu shaqeynayaan. Qofkii raalli ka ah ayaa samaysta cuntadan, haddana fariisto, bisinka uu qabsado ee cuno. Dadka qabow ee mar walba qabow ee lafuhuna xanuunayaan, maaragta, qudaarta oo maraq laga sameeyey aaday ugu fiican tahay. Dadka caloosha taagan tahay mar walba salar isku dardarsan aada ugu fiican yahay. Dadka tabarta ku yar tahay oo maaragtay energyga aanan haynin, qudaar iyo hilib iyo maaragtay digiraha iyo aad ay ugu fiican yihiin. Marka qof walba qofka kale intuu ka cunto wacan yahay, ka cunto wanaagsan yahay, ayuu ka dhogor qurux badan yahay. Annagana waad ogtihiin inaan dhogor qurux badan jecelnahay, inaan caafimaad dheelitiran Ilaahay hana siiye aan jecelnahay. Wixiina cuntaday la yaalaan. Cuntadaada ha kuu yaraato, ha kuu badnaato. Dadka qaar wax badan ma cuni karayaan, hase yeeshee dooqaada kala warwareeji, marba wax yar kasoo gado suuqa, isku darso, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Marka dabiibka aad damacsan tahay, asxaabta qaaliga, adinkaa og danta aad ka leedihiin caafimaadkiinoo dheelitiran. Kow waa inaad nabad iyo nasteexa aad ku nooshahay. Marka labaadne ciladaha aad la kulantay xaal adduunyo inaad ka bogsooto. Marka dhaqaatiirtu waa ku sugayaan. Haddaad cunto fiican qaadatana, malafkaagii, dhiiggaagii jawaabahaaday ka arkayaan. Laakiin caafimaadkaaga inaad xanaaleysataa adaa lagaa sugayaa, adigaana arki karo hadduu Ilaahay yiraahdo ood wax fiican qaadato farxadeeda. Marka kheyr badan aan idiin dhaafe. Adduunka meel kastood uga nooshihiin, isku dadaala, isdabiiba, cunto wacan oo wanaagsan qaata. Please, cuntadana wax ka barta. Aadaan idiin jeclahay.
Muraadka Allah sahlo meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano waa idin leh isku roonaada, Ilaahay noo roonaadee.